Wasiirka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Axmed Cabdulaahi Bashiir, oo maanta aan ku booqday xarunta wasaaradda, ayaa waxa uu iiga warbixiyey howlaha shaqo ee horyaala Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Dowlad Goboleedka Hirshabelle. Waxa uu ii sheegay maanta in kormeer uu ku tegay xarumo dhowr ah oo shaqaalo badan ay ka shaqeeyaan, waxaana uu eegayay habka shaqo ee shaqaalahaasi lagu qaatay iyo weliba qaabka ay ku shaqeeyaan iyo mushaaraadka ay ku shaqeeyaan shaqaalahaasi. Axmed Cabdulaahi Bashiir ayaa waxa uu ii sheegay in dowlad goboleedka Hirshabelle uu yahay kii ugu dambeeyey ee la aasaasay, iminkana caqabado badan uu soo wajahay, balse laga tallaabi doono hadda iyo waxa ka dambeeyana la gudageli doono howlaha shaqo ee dowlad goboleedka Hirshabelle si fursad loo siiyo dhalinyarada dowlad goboleedka Hirshabelle.
Hirshabelle, sida aad ka warhayso, waa maamul goboleedkii u dambeeyey ee la sameeyey. Isagana wuxuu jiraa, waa inta uu jiro waa iska yar tahay, waa hal sano iyo qadaadiic oo keliya. Lama dhihi kara marka waa dhashanay hore ha laga socdo. Culaysyo badana iska imaanayo oo waa ka warhaysaa. Isbedelo fara badana haddana dhacay, ayadoo carduna madaxweynihii hore meesha waa laga tuuray, madaxweyne kaloo cusub waa soo fuulay. Wixii oo dhan waxa weeye waa wax hadda isugu imaanayo, hadda dhismaayo, oo markaasi u baahan in process iyo nidaam iyo hab loo dejiyo. Howshan waxa waa howl dowladeed, howl iska caadi ah ma ahan. Howl dowladeedna waad og tahay oo waxay u baahan tahay alif ilaa iyo ya in la saxo. Haddii aan la sixin, waxaa imaanayo isku dhacyo fara badan iyo dhibaataa imaanayso. Saa darteed ayaa waxay dhibaatada jirta waxaa weeye ilaa iyo hadda waxaa lagu dhex jiraa processkii nidaamintia lagu jiraa. Insha Allah waqti dhowna waxaa bilaaban doona shaqooyinka, sida ugu dhaqsiyaha badan way ku bilaabanayaan insha Allah.
Dhinaca kale, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada dowlad goboleedka Hirshabelle oo aan wax ka weydiiyey dhalinyarada ku dhaqan deegaanada Hirshabelle shaqo abuur in loo sameynayo iyo in kale, ayaa waxa uu iigu jawaabay in madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Cabdi Waare, uu fursad siiyey dhalinyaro badan oo wax ku bartay dalka gudihiisa, kuwaasi oo ka mid a golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle oo asiga qudhiisa qeyb uu ka yahay. Waxaana uu sheegay in dhalinyaro badan shaqo abuur loo sameyn doono, kuwaasi oo qeyb ka noqonaya shaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabelle.
Dowladda madaxweyne Maxamed Cabdi Waare waxa weeye ayada laftirkeeda waxay ku dhisan tahay dhalinyaro. Dhalinyarada wax baratay ayaa jaanis la siiyey. Waad ka warhaysaa wasiirada, golaha wasiirada waxaa laga soo xulay bannaankaa laga keenay dhalinyaradii wax baratay oo aqoon-yahan. Dowladda madaxweyne Maxamed Cabdi Waare waxa weeye ayada laftirkeeda waxay ku dhisan tahay dhalinyaro. Dhalinyarada wax baratay ayaa jaanis la siiyey. Waad ka warhaysaa wasiirada, golaha wasiirada waxaa laga soo xulay bannaankaa laga keenay dhalinyaradii wax baratay oo aqoon-yahanada ahayd ee jaamacadaha ka soo baxay. Maanta jaanisaa la siiyey. Ma umalaynaya dowladaha kale ama dowlad goboleedyada kale inay qabaan nidaamka hadda uu madaxweynaha uu ku dhaqaaqay? Ma umalaynaya inay dowlad goboleedyada kale ay qabaan? Ma umalaynaya. Saa darteed waxa weeye waa awoodda waxay saaraysana waa dhalinyarada wax baratay in ay markaasi loogu faa'iidaysto aqoontooda. Insha Allahu hawsha ugu soo horeysa ee dowlad goboleedka Hirshabelle ay qabanaysana waxa weeye inay dhalinyarada horta tayayso, shaqo ay u raadiso, wasaaradda shaqada iyo shaqaalahana ay awoodda.
Maxamed Ibraahim, Ariel TV, Jowhar.